Cidda meesha dee xamanaysaan waa madaxweynihii qaranka ee dee Xaaji Muuse Bixi. Kiisaaba sidaasa Kulmiye oo iskhilaafaan, hoostaana guryaha isaga xidhaano, meel bay wax dhigtaa. Rag saluug buu kala muujinayaa, maaha xoolo, maaha xaraysan, maaha. Meeshan rag baana jooga ee dee maaha dee xoolo kuma xaraysna. Ragguna wuu iskhilaafaya, maamulkaa laysku khilaafaya, sida wax loo wadaa laysku khilaafaya, laakiin xisbigan Kulmiye kuma kala tago. Cidda meesha dee xamanaysaan waa madaxweynihii qaranka ee dee Xaaji Muuse Bixi iyo musharaxii noogu xigee Saajin iyo ragga la midkaa way noo imanayaan, waan dhammaysanayna. Waxba maaha, shaqada noo taallaa ka weyn.
Laakiin Saajin waa hadlo, saluug badan buu muujiyey.
Saluugga rag saluug buu kala muujinayaa, maaha xoolo, maaha xaraysan, maaha. Saacad haddaynu wada shaqayno, waxbaan kaa tabanaya, waxbaan kaa tirsanaya, oo maamulka wax laga tirsanaya, oo sida wax loo wadaa wax laga tabanaya. Raganimadaa keenaysa.
Ree Awdal waxba loogama ogola xisbiga buuri.
Dee kan ma Faransiis baan saaka dooran? Haa, kan ma Faransiis baa? Miyaanu adeerka saddexaad ahayn? Se waxba loogama ogolo maxay tahay? Reer Awdal waxay ka mid yihiin Jamhuuriyadda Somaliland gobolladeeda, waxay ka mid yihiin reeraha Somaliland degana dee ugu mudan bay ka mid yihiin. Ninka yidhaahdo waxba looma ogola, ujeeddo fog buu leeyahay oo Somaliland ka fog. Xaggee la geyn lahaa? Ma malaa'ig baa laga dhigi lahaa? 8 sanood bay waddanka xukumayeen, iminkana diyaar loo yahay inay dib u xukumaan. Kelmaddaas oo kelmad xun weeyo, aad u qarribeen oo khabiisa ah. Waxba looma ogola, waa loo ogoli, waa muwaadiniin xaq u leh dalka inay xukumaan, inay tartamaan, inay xisbiya la soo baxaan, dad xaq u leh wey. Horena waa loola shaqaynayey, waa la berber taagnay. Siilaanyay la tartamay oo uu ka badiyey Daahir Riyaal, miyaan ree Awdal ahayn? Xaafaddeedu ka yimi. Hadalkaas waa hadal xun aad tabinaysaan qolyihiinnan ee warbaahinta.
Isagaa yidhi, anagu maanu tabin.
Ninkaa odaygaan saaxiibkana aan waxba ku tuuri maayo, adaan kaa maqlaya.
Mahadsan. Waxaan ku weydiin lahaa khilaafaadka xisbiga Kulmiye ka dhex taagan hadda, ma is leedahay maadaama maanta shirkii golaha dhexe idin gabagaboobay, mas'uuliyiinta la doortay, saas ku gabagabaysmaya, waddadii lagu xalinayay ma muuqataa?
Dhaqankiisaaba sidaasa Kulmiye oo iskhilaafaan, hoostaana guryaha isaga xidhaano, meel bay wax dhigtaa. Dhaqankiisuba waa kaa.
Ma filaysaa Muuse Biixina Maxamed Kaahin dhisi doono?
Maxamed Muuse Biixiyo Maxamed Kaahin ayagaa iska kaaya jecel. Wuu dhisayaa, waana u imanaya, waana dhammaysanaya. Maalintii dhawada waa kii soo lugeeyey, ugu yimi xafiiska ugu yimi. Sidan ku aqaanana waa nin jabka iyo raganimada iyo guusha iyo guuldarrada intaba yaqaan oo qaato xamila.
Oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.